Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Aqoon Official. Haddii aad channelka cusub tahay, subscribe saar, muuqaalkan like garee, saaxiibada la wadaag, mahadsanidin. Weli waxaa ku jirnaa xalintii imtixaankii dowladda ee 2024, gaar ahaan fasalka sideedaad, maadada cilmiga bulshada. Waxayna inoo mareysay oo aan xalinay su-aasha 12aad. Waxaana ka bilaabeynaa su-aasha 13aad ayaan ka bilaabeynaa. La socod wanaagsan. Su-aasha 13aad: cudur ba'an oo si dhaqso ah ku faafa oo uu keeno morbillivirus waxaa loo yaqaan: ba, duumo; ta, HIV AIDS; ja, karoone; xa, jadeeco. Haddaba jawaabta saxda aan ka dooranayno waa xarafka xa oo ah jadeeco. Su-aasha ku xigta 14aad haddii aan fiirino: cudurka duumada waxa uu ka mid yahay cudurrada dunida ugu ba, da' weyn; ta, da' yar; ja, tiro badan; xa, tiro yar. Haddaba jawaabta saxda ah waa xarafka ba oo ah da' weyn. Su-aasha ku xigta ee 15aad haddii aan fiirino: sababta ay duumadu ugu nugul yihiin carruurta 5ta sano ka yar iyo hooyooyinka uurka lihi waa yarida ba, socodka; ta, da'da; ja, difaaca; xa, dhexgalka. Haddaba jawaabta saxda ah waa xarafka ja oo ah difaaca. Su-aasha ku xigta ee 16aad haddii aan fiirino: jadeecadu waxay ka mid tahay cudurrada qofka ku dhaca noloshiisa ba, hal mar; ta, 10kii sano mar; ja, mar kasta; xa, kusoo laalaabta. Haddaba jawaabta saxda ah waa xarafka ba oo ah hal mar. Su-aasha ku xigta 17aad: ma jirto daawo u gaar ah oo loo qaato cudurka waraabowga, duumada, tiibishada, jadeecada. Haddaba jawaabta saxda ah waa xarafka xa oo jadeecada ah. Su-aasha ku xigta 18aad haddii aan fiirino, su-aasha 18aad, su-aasha 18aad haddii aan fiirino waxay noqonaysaa: in meeli leedahay kul, roob, dabayl muddo dheer waxaa loo yaqaan ba, cimilo gooreed; ta, cimilo; ja, huur; xa, cirif. Haddaba jawaabta saxda ah waa xarafka ta oo ah cimilo. Su-aasha ku xigta 19aad haddii aan fiirino: isha koowaad ee kulka iyo iftiinka waa ba, qoraxda; ta, dabaysha; ja, badda; xa, dhigaha. Haddaba jawaabta saxda ah waa xarafka ba oo ah qoraxda. Su-aasha ku xigta ee 20aad haddii aan fiirino: sababta mar kasta oo kor loo socdo 300 oo cagood heerkulku hoos ugu dhaco 1 Fahrenheit waa hawada sare oo ba, culus; ta, khafiif ah; ja, baraf ah; xa, kulul. Haddaba jawaabtu waa xarafka ta oo ah khafiif ah. Su-aasha ku xigta 21aad haddii aan fiirino: heerkulka Soomaaliya waxa wuu kulul yahay sababtoo ah waxa uu maraa kulaalaha waqooyi, labada kulaale, Greenwichka, dhulbaraha. Jawaabta saxda ah waa xarafka xa oo ah dhulbaraha. Su-aasha ku xigta 22aad haddii aan fiirino, 22aad: astaamaha cimilada lamadegaanka waa ba, roob iyo dabayl, qabow iyo qoyaan; ja, qoyaan iyo kuleyl; xa, kuleyl iyo qaleyl. Haddaba jawaabta saxda ah waa xarafka xa ayay noo noqonaysaa, xarafka xa. Su-aasha ku xigta 23aad haddii aan fiirino, su-aasha ku xigta ee 23 haddii aan fiirino.
Muddo hadda laga joogo 2000 oo sano wax ka badan, Giriiggii hore waxay hindiseen si ay u xaddidaan goobaha khariidadda dusheeda ah oo loo yaqaan: ba, dhig iyo lool, cirifyo, dhulbare, baraf. Haddaba jawaabta saxda ah ee aan ka dooranayno waa xarafka ba, dhig iyo lool. Su-aasha ku xigta ee 24aad haddii aan fiirino, shaqada ugu muhiimsan ee dhaguhu qabtaan waa in ay noo sheegto jihada qiblada, cimilada, jihada dabaysha, waqtiga. Jawaabta saxda ah waa xarafka xa oo waqtiga ah. Su-aasha ku xigta ee 25aad haddii aan fiirino, haddii magaalo dhacda 40 ee 60 darajo bari, midda kalena ay dhacdo 30 darajo isla bari, farqiga saacadaha u dhexeeya labadaas magaalo wuxuu noqonayaa: ba, 2 saacadood, ta, 3 saacadood, ja, 4 saacadood, xa, 1 saac. Haddaba jawaabta saxda ah waa xarafka ba oo ah 2 saacadood. Su-aasha ku xigta 26aad haddii aan fiirino, haddii labada magaalo qadkoodu kala yihiin 45 darajo iyo 35 darajo, farqiga dhigaha u dhexeeya waxa uu noqonayaa: ba, 15 dhigood, ta, 10 dhigood, ja, 20 dhigood, xa, 5 dhig. Haddaba jawaabta saxda ah waa xarafka ta oo ah 10 dhig ama 10 dhigood. Su-aasha ku xigta ee 27aad haddii aan fiirino, su-aasha ku xigta ee 27aad haddii aan fiirino, xariijimo mala awaal ah oo jiif-jiif ah ama joogjoog ah oo ka dul muuqda khariidadda ayaa loo yaqaan: ba, loolka kaliya, ta, dhigo kaliya, ja, kulaale, xa, dhig iyo lool. Haddaba jawaabta saxda ah waa xarafka xa, dhig iyo lool. Su-aasha ku xigta ee 20aad haddii aan fiirino, xariiqda Greenwich waxa ay martaa tuulo ku dhow magaalada: ba, London, Sanguuni, Kismaayo, Ethiopia. Jawaabta saxda ah waa London oo ba ah. Baartigeeni kale halka ayaa kusoo gabagabeyneynaa. La socda muuqaalka qeybtiisa xiga. Mahadsanidin.